Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel walba Soomaali Maxmed aad joogtaan, channelkeena iga fili wanaag. Maanta maxaan sameysanaynaa? Doolshadaan sameysanaynaa. Doolshadan doolshooyinka Soomaalida yaqaana way ka duwan tahay. Wadankan aan joognaa laga isticmaalaa ama ay ka isticmaalaan doolsho Masri. Masri markii Soomaaliya aan joogno waxaa loo kasi jiray midda subaga, doolsho subaga. Tan waxaa waaye waxaa lagu darayaa budada oo galeyda budadeeda lagu darayaa. Way ka duwan tahay doolsho Masrida naqaanay. Budada oo galeyda shiidan aa lagu darsadaa iyo bur ay ka sameysan tahay. Doolshooyinkooda ay iyaga isticmaalaan ay kamid tahay. Wadankaad joogtid wixii fiican oo isticmaalo inaad ka qaadatid wax xun ma ahan. Wadankaana laga isticmaalo, wadankaana ka bartay. Waa ujeedaan say u qurux badan tahay iyo sidee tahayba. Maniga hordhacayay waxaan ku sameeyey, waxaan ka sameeyey waa arki doontaan. Galeydaas inaan ka sameeyey bur waaba nii sheegayba, wixii kale isku dardarkeeda waa isla soo arki doonaa. Ugu horeyn waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan ay daawatay. Hanaga iloowin like, comment, share, subscribe intaba hanagana baqiilin, dhiirigelin inoo tahay. Inta waxaa iigu diyaarsan koob saliid ah ama subag waxaa haysatida ku darsanaysaa, iyo koob caano ah, koob orange juice ah, hal koob oo sokor ah iyo galeydii shiidneed, burki waay kan, 5 xabo ukun ah iyo qolofta oo oranjiga, qolofta burtuqaalka oo soo hoolay waaye. Casiirkiisana xaggaa soo dhigtay waa kana. Waxa dhan koob koobaan ka dhigtay iyo baking powderka ah. Waa kana wixii dhan waa ii wada koob intaan kusoo wada diyaarsaday. Waa isku gidgidinayaa, ma dhib badna, mana wax ma ahan oo maanta waqti dheer kaa qaadanayo. Wixii dhan hal mar isku gidinaya: sokorta, ukuntii shanta xabo ahayd, saliidii, caanii, burtuqaalka, intaasaan isku soo garaacaya. Doolshada caadiga camal oo ukunta inaa garaacdid haddana aa waxa ku daraysid ma ahan. Inta howshaas dhan ma kaaga baahnaba. Hal mar aa isku wada gidinaysaa, wixii qoyaanka ahay dhan macal sokorta isku daraysaa, waa garaacaysaa. Kadib waa burkii waxaas ku daraysaa. Burkane qiyaastiisa waa niga iloow asxaabe, 2 koob bur ah iyo 2 koob oo budada waaye. Haddaa oo ukunta yareysid, hal koob oo budo camal aa ka dhigaysid qiyaastiisa, oo ukunta saddex xabo camal aa sameysan rabtid, waxaa ku daraysaa hal koob oo bur, hal koob oo budadaas ah. In mar walba waxaa waajib ah inay islahaadaan. Burka ma badinaysid ama galeyda ma yareynaysid, ama galeyda ma badinaysid, burka ma yareynaysid, may way ka halaabaysaa. Waxaa fiican in sida loogu talagalay inaad u sameysid. Sida loogu talagalay maxay tahay? In mar walba jin laga dhigto. Waa kana hadda intaasaan weli isku garaacunaa. Galeydana iska shaqshaq, intaada ku darin. Burka xitaa in la iska shaqshaqo ku fiican yahay, khaasatan galeyda. Burka doorshada horta markii oo loo shaqshaqo khafiif uu ku dhigaa, laakiin galeyda waxay leedahay qashinna ma ahe, waxay leedahay buunshadeeda ku jirto galeyda wadankan oo shiidan. Marka adi inaad iska shaqshaqdid waa doorsho markaa ka sameysanaysid. Qolofta burtuqaalka ayaan kusoo darsanayaa, gabaan kusoo siiyay. Galeydaan kusoo shaqshaqayaa. Galeyda waatana, inaa iska shaqshaqdida kuu fiican, haddii kale ma cuni karto, wayna kaakagaysaa. Galeydan soo shaqshaqaa. Waa kana saanaan usoo wadayaa. Intaadan oo waxa isku garaacan waa shaqshaqan kartaa, laakiin ani inaan nii tusaan rabay maanta. Waa kaasaa qoloftaas mujeedido, inaan nii tusaan rabay, qoloftaasaan ka bixiyey. Haddaa ku darto qoloftaas doorashadan way kaakagaysaa, mana cuni kartid, afka wax bislaanaya ma ahan. Ma aqaan waxa ka khaldan. Burkiyaa haddana iigu jiro, burkiyaan shaqshaqayaa. Kadib baking powderkiyaan ku darayaa. Kooda qoyaankii dhan aan isku soo garaacay iyo sokorta, haddana budadii dhan aan ku shubay, haddana dabkaa gelino. Waxaba maanta fudud waayaba oo dhib lahayn, waa ujeedaan. Waa kanaasaan waaye, biyo waaye ha isdhihin asxaabe, inay biyo noqoto saan, inay weliba kasii kulama ay biyo kuu noqoto, kulama ay kuu bislaato galeyda.
Saan inay ka biyo noqoto mooye, ha kasii adkeynina, ha isdhihina adkeey. May, haddaa adkeysid galeyda ceeriinay kaa noqonaysaa. Galeyda ceeriin hadday noqoto, doolshadaas ma la cuni karo, wayna kaaga kag ay noqonaysaa. Waa kan, saasay biyo u tahay, waa ujeedaan. Dabkaan gelinayaa markaa furan kasoo bixiy insha Allah foornada, markaasaa noo balanaa sidee noqoto ilaa arka. Waa kana asxaabi, waa kasoo bixiyay, saana kor iyo hoos ugu soo shido. 150 ee aan geeyay dabka. Waa kaas, saasay u jilcantaa ujeedaan. Iyadoo kuleelaan jarjaraya, waa ila arki doontaan. Waxaan kor ugu shubayaa sharabaadaan sameeyey, sokor aan dabka ku karkariyey ee kor loogu shubay. Waa kaasa, hadda waa noo diyaar. Jarjartaan iyo cunitaan ay u baahan tahay, wax kale ma u baahna hadda. Waa kaasaa doolasha masaaradan kasoo tuuranay. Casriyo wanaagsan. Waa soo bixinaya, waa soo jarjaraya markay xoogaa yar qabowda. Hadda kuleel waa xoogaa. Waa kana, waa kasoo bixiyey, saxan kale soo saartay asxaabi. Waa kana, waa soo jaray. Weli inay kulushaa ujeedaan, say u jilcantaa waa ujeedaan. Geliya bahashan laga soo bixi taa malisdhahay dhexdeeda. Waa kaasaa ujeedaan, galey in laga soo biyo maba muuqataba. Waad dareemeysaa adi in oo bur keligiis ahayn, laakiin wax muuqda maahan. Qurux say u tahay waa ujeedaan, maasha Allah. Ka faa'iideysi macan, soo baroobay. Sidaa u aragtaana commentiga igu dhaafa asxaabe. Kasoo warjiriya, kasoo wardoona maa lahay. Markaa soo dhadhamisaan iisoo sheega waxay sideen u aragtiin iyo siday noqoto iyo waxaa la kulantaanba iisoo arka, iisoo sheega. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawateen. Kanalka haddaa ku cusubtiin, subscribe saar. Videoga hadduu ku cajabiyay, like saar. Asxaabtaadana la wadaag siday ugu faa'iidaan ayagana.